Wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Horn Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee kaga imaanaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax iyo dagaal dhimasho sababay ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Galgaduud. Ciidamo maleeshiyaada oo hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay la wareegeen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa waxa uu ka hadlay hadallo ay dhowaan isdhaafsadeen isaga iyo sidoo kale maayarka magaalada Hargeysa Maxamed Mooge. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay sababta uu ku waayey kursigii xildhibaannimo uu ku lahaa golaha shacabka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu gaaray magaalada Qabri Dayax ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ay ka jiraan abaare aada u baahsan. Abaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadaan idinkuga haynaa warka.